Ku soo dhowaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa. Barnaamijkani waxa uu idinka yimaadaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada barnaamijka meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Qodobada barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa toddobaadkan aanu idinku haynana waxaa ka mid a.
Waa tahay qof kastoo Jabuuti tagaaba ugu horreyn waxa uu ka waajahaa barashada Jabuuti labada qaybood ee kala ah guudka iyo hoosta.
Waa warbixin ku saabsan taariikhda magaalada Jabuuti iyo maanta sida ay tahay. Qodobada kale ee barnaamijkan aanu idinku haynana waxaa ka mid a. Waa warbixin ku saabsan ciyaarta dhaantada oo sannadahan dambe aada caan uga noqotay meelo fara badan oo geyiga Soomaalida. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa toddobaadkanna waxaan idinku haynaa.
Cabdibaa dunida baashidee, bal maxaan kugu diidaynaa?
Wow.
Maxaan kugu diidaynaa?
Waa qaybtii labaad ee waraysigii magaalada London aan kula soo yeeshay labada fanaan ee Cabdikariin Raas iyo xaaskiisa Nimco Degan.
Deganee indhahaagu arkaan indhahayge iyag jooga midkaayo meelkaleetaadi. Ya salaam ya salaam ya xabiibti ya salaam.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Cabdikariin Raas iyo xaaskiisa Nimco Degan. Heesahooda la yaab kalena waxaanu idinku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkeena Hereer iyo Hargeysa toddobaadkan aan ku bilaabay magaalada Jabuuti. Waa magaalo madaxda xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana sannadihii ugu dambeeyey ay sii noqonaysay xarun weyn oo muhiim u ah waddamada Geeska Afrika. Magaalada Jabuuti waxay xarun u tahay ciidamada la dagaalanka budhcadbadeed ee caalamiga. Magaalada Jabuuti waxaa ka jira dabaqado aada u kala duwan oo dhinaca nolosha. Haddaba halkaasi waxaa dhowaan tegay wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo warbixintanna inoo haya.
Subanay Jabuutay saldhigii jacaylkee oo ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa.
Waa tahay qof kastoo Jabuuti tagaaba ugu horreyn waxa uu ka waajahaa barashada Jabuuti labada qaybood ee kala ah guudka iyo hoosta. Magaalada tan Jabuuti waxaa xusid mudan daawadayaal waxay caan ku tahay labadan qaybood ee kala ah guudka iyo hoosta, oo ah labada qaybood ee magaaladu ay u kala taal. Qaybta guudku waxa ay ka sarreysaa magaalada inteeda kale. Guudku waxa ay ku suntan tahay halkii ay ka aasaasantay magaalada Jabuuti, sida dadku ay ii sheegeen, waana suuqii ganacsi ee ugu horreeyey ee laga aasaaso magaalada Jabuuti. In badan oo idinka mid ah daawadayaal waxaaba dhici karta inay wax iska weydiinayaan labada qaybood ee guudka iyo hoosta. Waaba kan oo guudka waxaa kolka aad tegayso aad ka koraysaa jaranjaradan oo reer Jabuuti ay u yaqaaniin dalag dalagta. Ku darsoo kolka aad kasoo dhaadhacayso guudka adigoo usoo dhaadhacaya daafta amaba hoosta, halkaasoo aad usoo degayso suuqa loo yaqaan Suuq Duqsiile iyo weliba kaarteeyada ama xaafadaha kale ee ku yaala iyaguna hoosta. Guudka ganacsi ahaan iyo nolol ahaanba waxaa ku nool dadka dabaqadaha sare kaga jira nolosha dalka Jabuuti. Waxaa kaloo ku yaala xafiisyada dowladda, xarumaha safaaradaha ajaanibka, saldhigyada ciidamada wadamada shisheeye ee iyagu fadhiisimaha ku leh dalka Jabuuti. Guudka ka sokow ganacsiga noocyada kala duwan, waxaa kaloo si weyn loogaga ganacsadaa alaabooyinka hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin golxabka, amleyda, hootada, huga hidaha iyo dhaqanka, iyo weliba suuradaha noocyada xoolaha iyo xayawaanka, kuwaasoo laga qoray amaba laga sameeyey noocyo ka mid ah dhirta. Halka xaafadaha hoostana ay ku nool yihiin kana ganacsadaan dadka dabaqadaha hoose kaga jira nolosha Jabuuti. Jabuuti waa magaalo xadaarad iyo ilbaxnimo labadaba ehel u ah, waana magaalo ay ku kulmaan dhaqamada Soomaalida, Carabta, Hindida, Faransiiska, Canfarta iyo qaar kaleba.
Waxaana lagaga hadlaa afaf dhowr ah oo ay ka mid yihiin Faransiis, Carabi, Canfari, Soomaali iyo kuwo kale. Jabuuti magaalo ahaan waa magaalo deegaan xeebeeda oo horumar baaxad iyo mug weyn ka gaadhay dhinacyada xidhiidhka caalamka ay la wadaagto. Sidoo kale Jabuuti waa marin biyood waraabiya 80-ka milyuun ee ku dhaqan waddanka Itoobiya. Wax kastaaba dalka Itoobiya waxa ay uga soo degaan dekedda Jabuuti. Jabuuti dhinaca kale kolka aan ka istaagno waa magaalo ciidamadu ay bulshada inteeda kale si weyn uga dhex muuqdaan, waxaana degan oo saldhigyo waaweyn ku leh ciidamo kala duwan oo kasoo kala jeeda wadamada ay ka midka yihiin Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo qaar kale. Ciidamadaas oo ay ka mid yihiin ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata badaha adduunka. Magaalada tan Jabuuti dhinaca madadaalada xadaaradda huwan waxaa la odhan karaa waxay qayb ka tahay nolosha qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka furan baarar iyo goobo dhalinyaradu ay ku madadaalato, goobahaasoo daawadayaal xilliyada habeenkii lagu sameeyaa cuntooyin kala duwan, waxaana halkaasi u cunto iyo nasasho doonta madow iyo caddaan labadaba. Aan kuugu daray waxaaba intaasi sii dheer waqtiyada aad halkaasi tagto ee aad ka cuntaynayso ilaa inta aad ka kacayso waxaa si toosa kugu heesaya kuuna madadaalinaya kooxo fanaaniina. Fididda iyo koritaanka magaaladuna waxay usii kordhaysaa si xawliya, taasoo laga dheehan karo dadaalada xooggan ee gaadhsiisan heer awood iyo tacab fara badan la geliyo sidii xaaxiyada badda meelo badan oo ka mid a loogu bedeli lahaa bogcado dhul bannaan ah si loo dhisan karo. Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye waxa uu ka mid yahay abwaanada iyo qorayaasha da'da yar. Abwaan Jiheeye waxa uu xilligan ku nool yahay magaalada Jabuuti, waxaanu iiga warramay waxyaabaha ay magaalada Jabuuti caanka ku tahay nolosha iyo ka abwaan ahaan dhinaca suugaanta oo wax badan uu kaga faallooday magaalada tan Jabuuti.
Markii qiyaastii ugu horreysay ee aan Jabuuti yimid ayaa waxa aan u sameeyey hees la yidhaahdo magaceeda Martisoor. Heestaa Martisoor waa hees uu qaado Cabdiqaadir Jubba. Wakhtigaa waan ku cusbaa magaalada, ma kala garanaynin, muddo yar baan joogay. Markaa heesta unaan wada waxay odhanaysaa: sabadii tixgelintee martisoorka deeqdale ugu sidatay geeskeesama lagu yaqaanay, bogcaddii sugnaantiyo samirkiiyo dulqaadkee diriirtii sokeeyey colaad laga sifeeyey, nabadaan salguurayn miyir loogu sahanshay, suubanay Jabuutay, saldhiggii jacaylka ilbaxnimada sidatay adduunyada la socotay.
Subanay Jabuutay saldhigii jacaylkee oo ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa.
Waa tahay, intaas waxaan daawadayaal toddobaadkan ku dhaafaynaa barnaamijkeeni Hereer iyo Hargeysa iyo xubintiisii magaalada Jabuuti. Haatan aan dib idinku celiyo Hereri iyo Hargeysa.
Sidatee adduunyada la socotaa. Xaraamuusideeda iyo siiteeyadoo idil iyo siisiyo turwaayo seenkiyo angeelayo.
Ciyaarta dhaantadu waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu caansan ee Soomaalida. Ciyaartaasi waxaa caadiyan laga ciyaari jiray qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaase sanadadii ugu dambeeyey ciyaartaasi ay si weyn caan uga noqotay meelo fara badan oo geyiga Soomaalida. Ciyaartaasi dhaantada oo heesaheedii la casriyeeyey ayaa waxaa inta badan imika lagu tumaa myuusiga casriga. Haddaba Bedel Cabdilaahi Geelle oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa inooga warramaya ciyaarta dhaantada.
Ciyaartu horta waxay la socotaa dadkeeda. Dadku wuxuu ahaa dad xoolo dhaqato u badan oo reer miyi ah. Kadib wuxuu u soo guuray magaalo, oo wax magaalo la yidhaahdo ayuu dadkii usoo maaragtay biyo shubtay. Wuxuu helay dowlad, maamul dawli ah iyo hanaan dimuquraadi ah. Marka wakhtiyo dhexe Ciyaartu waxay ahayd mid maaragtay hoos u dhacday oo aan maaragtay magacii dheeraa ay lahayd iyo qiimihii ay lahayd iyo sidii loo xiisayn jiray wakhtiyo dhexdii ahayd mayna lahayn. Dhaantadu way seexatay. Laakiin hadda markay heshay dowlad iyo hanaan dimuqraadi ah iyo dadkeedii horu maraya oo dowladeedii iyo dadkeedii horu socda markii ay heshay, horumarkii bay ka qayb qaadatay, iyaduna ka mid noqotay. Isbeddel baa marka ku yimi runtii ilaa 3dii sano ee u dambeeyey si xawli ah oo ka fog heerkii markii hore ay taagnayd ayay ciyaartu kor ugu soo kacday. Ciyaarta dhaantadu waxaynu ognahay in ay jiraan kooxo heer deegaanahoo kala duwan, waxaynu ognahay inay jiraan kooxo kale oo heer gobola, waxaynu ognahay inay jiraan kuwo heer degmo ah, waxaynu ognahay inay jiraan kuwo heer council ah oo magaalooyinka councilka loo sameeyey kooxo u gaara ayay leeyihiin. Ilaa xataa xaafad xaafad ayay leedahay, maaragtay xaafaduhu kooxo ayay leeyihiin. Ciyaartii markay dhaantada ahayd iyo ciyaarihii kale hidiya dhaqanka ahaa, dhaantadu way hogaaminaysaa oo hormood bay u tahay, laakiin dhammaan ciyaarihii hidaha iyo dhaqanku si maaragtay heer sare ah oo xawli ah ayay kor ugu soo kaceen, meel aad iyo aad u wanaagsanna runtii way marayaan.
Waxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Waxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Waxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal. Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal. Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal. Dhaqan iyo hidiyo.
Runtii marka dhinac laga eego, dee midhuhu horta waa afkan Soomaaliga ee lagu hadlayo wey. Afkan Soomaaliga ee lagu hadlayo ayuunbay ka mid yihiin oo laga hal abuuraa uun. Midhaha dhaantada iyo suugaanta kaleba afkan unbaa laga hal abuuraa. Waa kow. Dadkii hore waxaa jirta murti tidhaahda, ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Waxaan marka anigu aaminsanahay aabbahay inuu markuu suugaanta samaynayo aniga iga midha waaweynaa oo uu iga midha fiicnaa, midhihiisuna midhahayga ay ka micna cuslaayeen ay ka tayaroonaayeen baan anigu dareemayaa. Waxaan dareemayaa aabbahayna aabbihii oo awowgay noqonayaay inuu ka midha cuslaa oo hadalkiisu hadalka aabbahay ka taya badnaa, saasaan dareemayaa. Dhinacaa marka laga eego, dee dadkii horeynu odhan karnaabaa midhihii dadkii hore samaynayeenbaa ka micna ballaadhnaa, ka murti badnaa, ka taya badnaa, ka culays badnaa. Waayo kullamaa marba marka ka dambaysa afkii ayaa wax iska sii bedelayaanoo soo debcaya.
Awaheelaygu dhalay ma dhaafi kare. Awaxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Adda adda adda. Awaxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Awaxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Iya iya iya. Awaxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Aha aha aha. Awaxeelaygu dhalay ma dhaafi kare. Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal. Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal. Ele dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal. Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal.
Ciyaartu waxaa weeye waxyaalaha astaanta ama sawraca lagu garto dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Ciyaarta yaa xubnaha hore kaga jira, safka hore ah. Marka waxay leedahay lebis u gaara. Lebiskaa dadku way lahaayeen, marka lebiskooda ay lahaayeen bay ku ciyaari jireen. Gabdhaha oo kale waxay lahaayeen maracad oo saddex qayda, maracad oo saddex qayd ah ama saddex dhudood la yidhaahdo Ninba siduu, qaarna saddex qayd bay yidhahdaan, qaarna saddex dhudood bay yidhaahdaan. Boqor iyo dhaxle wax la yidhaahdo ayay isticmaali jireen oo dhexda loogu xidhi jiray gabdhaha oo qurux ahaa. Garays bay xidhan jireen. Lebiska caynkaasa markay qaataan, kaba loo tolay oo gaar ah iyagu ay leeyihiin oo maas ah oo laga samayn jiray xoolaha ay dadku hanti ahaan u leeyihiin ee asal aan u lahayn oo maas ah oo la qurxiyey ayay lahaan jireen gabdhuhu, loo toli jiray oo xidhan jireen. Intaa gabdhuhu markay gabadhu labiskeeda saa u qaadato, ciyaartana ay soo gasho, jiibteedii markay ku dhufato ay wiilka ka daba jiibinayso, waxaa ka qurux badnayd jaanta ay samaynayso iyo labiska huga ay xidhan tahaybaa wax kale ahaa. Wiilka markay noqoto sidaasoo kale isaguna wuxuu lahaan jiray laba go'oo cadcad, laba go'oo cadcad ayuu lahaan jiray. Kaba maasa ama jaangeriya ama cagba cag ah ayuu iyadana lahaan jiray saasoo kale. Dharkaasaa astaan u ahaa isaguna. Marka uu marka ku dhufto dharkiisa intuu qaato uu iskala bixiyo, uu bahasha ku dhufto, sidii Ilaahay u barayna ee ugu sahlayna uu maaragtay uula raacraaco, wax kaley ahaan jirto, micno gaara iyo haybad gaara ayay u lahayd.
Hidiya dhaqankeennu waa hodoney, oo midanka halaabin weeyaaney, oo hubaal dhaxal nooca weeyaaney, oo hadhkana wareegi weeyaaney. Alla habeen walba waan ku heesnaa, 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 oo habeen walba waan ku heesnaa. Oo hana haban, oo hana haban.
Golaha lagu ciyaarayo marka ay galaan 15 wiil oo wada bartay oo isla bartay bahasha ku laylyamay, marka ay bartaan ay isla galaan, iyo 20 gabdhood oo xaggaa ka soo jeedo iyaguna la bartay, markay isla galaan ee mar keliya jiibtii jaanta ay ku dhuftaan, waxaa istaagi jiray board baa iska taagi jiray, saa u oogsan jiray. Boardkaa lama qiyaasi karaynin. Sacabka halka ay kaga dhufanayaan waxaa laga maqli jiray ilaa iyo 10 kilomitir in ah. Beesha 10-ka kilomitir u jirta meesha laga ciyaarayo ayaa maqli jirtay habeenka.
Aha aha.
Ummaddu waxay ku nooshahay waa dhaqan weeye. Jiritaanka uu qof leeyahay ama ay qoomiyadi leedahay ama uu qaran leeyahay ee lagu gartaa waa sawrac. Kelmadda sawrac weeye. Sawracna waxaa weeye waa dhaqankaaga noocyadiisa kala duwan. Waxaa marka anigu uu yahay dardaarankaygu ama fariintayda dardaarankii aan jeedinayaay in loo soo jeensado si aynu u fahanno hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay ee caanka ah ee halbowlaha u ah jiritaankeenna.
Dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal, dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal, dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal, dhaqan iyo hidiyo dhal qureeshay walaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Bedel Cabdilaahi Geelle oo ku magac dheer Geelle Yare oo jooga magaalada Jigjiga. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa qaybtii labaad ee waraysigii aan dhowaan magaalada London kula soo yeeshay labada fannaan ee Cabdikariin Raas iyo xaaskiisa Nimco Degan. Labadaasi fannaan waxay dhowaanahan wax weyn ku soo biiriyeen fanka Soomaalida, waxaana miisiga u garaaca oo mararka qaarkoodna heesaha Soomaaliga laba jiibiya koox Hindiya oo ka soo jeeda gobolka Punjab ee waddankaasi Hindiya. Qaybtii labaad ee waraysigii aan kula soo yeeshay magaalada Londonna waxay u dhacday sidan.
Hadalka kii dabacsanba jacaylku ku tiirsadaa, farxadaha laga daaliniyo duxday sheekadu Tahay doodii badatiyoogo muranku waa uga daraa, waxaan murti kugu dul furay adoo dusha ka xafidiyo, dulqaad baan ka rabaa, dulqaad baan ka rabaa. Sawtaan kugu idhi dorahaad inta aad duubanahay, miyaan dal shisheeye iyo dibadda ka aadayaa? Halkaad raasow rabtiyo dalkan kula joogaya, sidaynu isu dooraniyo cadibaa dunida baashidee, bal maxaan kugu diidaynaa?
Wow.
Maxaan kugu diidaynaa?
Sharaf bay ii tahay Nimco iyo Cabdikariin in heestaa lagu soo daray magacayga. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa. Sharaf weyn bay ii tahay. Cabdikariin, heesahaaga kulligood inta badan ama kuwa albamkan ku jira ama kii horeba ma adigaa wada samaystay?
Kii qurbaha la yimid ayaa horta hees cusub ka saa samee iyo laxan cusub, laakiin gabayaa baan ahaa. Maadaama markaa qofku uu gabayaa yahay, horta heesta kuma adka, laakiin mar bay dee mashaakil yimid oo mar dhexda ahayd oo fanka Soomaaliga haddaad hees cusubba samaysay, weliba special qurbaha, waaba lagula yaaba saa lagu odhanaya. Haddaad xataa dadka caadiga aad tiraa ama istudaalka heestu hees cusub maha, yaa garanaya lagu odhanaya, heestii hore mid ka qaad. Markaa waabad xanimaysaa, soo ma ogid, waad xanimaysaa ilaa xitaa studio kule.
Laakiin dee saban walbaana dadkiisuu leeyahay.
Dadkiisu leeyahay.
Maasha Allah, dee lucky imika kuwa bilaabay.
Mar dambe imika dadka bilaabayba nasiib leh aad iyo aad.
Waa lucky, maasha Allah.
Waa tahay, waa dood ka duwan doodaha inta badan la maqlo.
Sax sax.
Maxay ku dhacday taasi?
Horta wax waliba waxaa la salaad walba xilliga, wax waliba nasiib wanaag xilligooda yimaadaan. Haddaan waxa xilligoodii aan ahayn aad qasabto, qof waalan heestii maxay ninka ugu dhilba dadka ugu ayaan daran. Haddaad dadka ka horeyso,
Haya haya haya. Haha.
Dhibaatada kolleyba qof mar hore cid bay ku dhacdaa.
haddaad dadka ka horeyso
Haya haya.
Marka Cabdikariin oo kale waxaa la odhan karaa dadkii Cabdikariin oo kale bilmatal ninka Himilo, ha ninka Himilo la yidhaahdo oo kale dadkii xaska guray ayay ahaayeen.
Dadkii sahamiyey buu ahaa dee. Haya haya. Haya haya haya.
way adkayd.
Markaa wejiye xun baaba la odhan jiray waqtiyada iyaga.
Waayo haddaad hees isugu timaado
Haa, haddana heestii qof lahaa baa lagu leeyahay qaad
Haya haya.
ha
albankii hadduu heeso cusub ku jiraan.
Ha
Haddana heestii marka aad qaado hees hore ahayd markay ugu badan tahay la idhaha qofkii waxaad ku dhadhaweysay codkii muxuu Axmed Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal
ha, hebel ama heblaayo. Haya haya
ha ayaad
codkiisii waad ku yara dhadhaweysay baa lagu leeyahay.
haya.
Haddana tii cusbayda inay dadku dhegaystaan ahayd lama rabin.
waa marka
Aniga laftaydu waqtiyadaasaan aan fanka bilaabay aanay bislaanin ee aan la jeclayn hees cusub.
hees cusub wana hees cusub dadkaaba ku odhanaya iska hees la garanay noo sheeg baa noo qaadi
Alxamdulilah, anigoo iska diyaarsadaba heesa dadley hore laakiin aan habi ku ahayn oon isle aad soo saartay.
Haya haya.
Alxamdulilah, imika waxaan habi ku ahay inaanan
Qaar aad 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 iyo aad ugu wanaagsanaydna waa jireen.
waad mahadsan tahay. Ayaa horta muxuu ahaaye weygan cusub aan bilownay. Se waxaan odhanayaa dadka qolyahan dambe fanaaniin horta aad u cod wanaagsan way soo baxeen oo sabankooda la socda, laakiin waxay ku beegmeen waqti xaskii laga guray, lala qabsaday.
nasiib aad iyo aad hees cusub oo qofku hees soo saaray
Caawa markuu qofkaasi hees soo saaro berri tabtinkay saarantay.
sidii heesihii hore kale.
Waa run, inta badan waxaa lagu andacoon jiray inaan la isla helayn hal abuurkii midhaha samaynayey iyo raggii tumayey iyo fanaaniintii qaadaysay, laakiin imika waxaa leedahay intiiba waa la hayaa.
Way fududahay, way fududahay.
Haya
Horta qofka isla wax bedel oo kale hawshan imika aad maqlaysay dee waqtiga dheer qaadatay mooyaane, haddaad tiraahdo sida imika habkaynu u samayno heesa oo aad simbol u ah oo dee ah inaad muxuu ahaa
haya.
In caawa la tumo, caawa la qaado, caawa la sii daayo, yacni waxaas
haa caawa la sii daayay, waa very simple.
Haya haya haya.
Laxankii halkan studio fadhiya qofkii sameynayey, haddii aad heestii aanad xafidsanayna qabcad qabcad yar baa qofkii laga qabanaya, aadhe dhab
weliba
Hadhow deedna la isku
uudhe dhab,
laisu geegeynaya,
tolayaa.
haaba la isku tolaya
Haya.
imagine
wixii oo waxa soo baxaya heer sare ah. Hataa hadhow qofkii markuu Israa balay baa ku hees ifan
Warshadaysan laakiin. Ha.
hadduu doono isaga garan waayeyba mogtay.
ma garanayo.
Ya
Waa tahay, mar kale aan dib ugu noqonno dhinacii heesaha. Heesta inoo soo qaban laydeen.
markan waxaa Xaaji, ma adigaa wada mise anigaa wada?
Dee anigu inaan hees dalbado miyaan ahayn?
Adigu maxaad u dalban weyda?
Haya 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 haya.
Dalbatee dalbo, ii sheeg aday dusheeda ku waajibtay.
Hees horta hees odagaygu hees odagaygu dee horta berigii hore aad ii qaadi jirtay, imika waxbana
Caawa laba goor ku celinayaa.
hees haa amarka sii hees degan la yidhaahdaa jirta oo beryihii uu hawsha bilaabayey yaa ilmaabtinimadu socotay uu aad iigu qaadi jiray.
Haya. Haha. Haya haya haya. Aha.
Faysal Cumar baa lahaa, Allah u naxariistee.
Allah yarxamha.
Allah yarxamo.
Heestaasaan ku odhan lahaa, xaaji.
Miyaad garanaysaa heesta?
Degan.
Waa Subcis.
Ha.
Waa Faysal.
Degane.
Degane waa Subcis oo waa heesihii ugu horreeyey Faysal Garas.
Haya haya.
Markaa taasaynu.
Waa hagaag, heestii Degan iyo Cabdikariin.
Deganey sida tacaloon dunyadii waalida inbaa tahay haya dunyana waalida inbaa tahay de mar doonaynan dalkii tagoey diyaarsadayno ligii daale degane adiguna idacaal soco hayayay hooya hargey sadaydi haya aday qaade haye haye tag tag daradadaan laxamad ku taala laabteeda iyo meeday.
Laxa.
Maad ku taa.
Lalahabtaydiyo laxa.
Maad ku taa.
Lalahabtaydiyo.
Cabdiyo labiskay
Dibaha tahay hayay cabdiyo
labiskay
dibaha tahay.
Hayay la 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 la.
Hees qiimale weeye. Berigii horena dadku sideeda u jeclaayeen, iminkana runtii Cabdikariin aad iyo aad u macaanayd. Hees kale, haya haya, waynu u dhaafnay mar labaadki miya? Hees baa jirta albamkan dambe ku jirta, Cabdikariin, oo Yaa Salaam la yidhaaho, Oo iyada qudheedu yaa salaama, dadkuna aad ula dhaceen.
Ya salaam, ya salaam.
Bal hadda heestaana aan qadar ka maqalno.
Sida geeda ubaadle oo ku yaal arligeena, adiga laywaada macaleeshu bixiise.
يا سلام يا سلام يا حبيبي يا سلام.
Jacaylkaynu abuuray, ayankaynu sugaynay, arrinkeenu dhabowye, arooskeena mid khayrle eebbeena ka yeelo labadiisa deeca. Deganey indhahaagu harkaan indhahayge, deganey indhahaagu harkaan indhahayge, iyag jooga midkaayo meel kaleetaadi. Ya salaam ya salaam ya xabiibti ya salaam.
Waa hees la yaab le weeye. Waa tahay, albamkani Cabdikariin wuu soo baxay soo maha imika? Xaggee laga heli karaa qofka doonaya inuu iibsado?
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha marka hore inaad weydiiso record producerka Guljid, laakiin anigu haddaan Soomaali ahaan kugu sheego, albumka waxaa laga heli karaa, maanaan geynin markii ugu horreysay, waa first timekii ugu horreysay aanu isnidhi waxaan maadaama wax wanaagsan samaysaan oo fankeenu uu aad u wanaagsan yahay, bal horta caalamkan laftigiisu haynala qaybsadaan.
Oo suuqeen iyaanu noqonin un kii Soomaalidoo keliya.
Oo aynu inagu isku dhex tukanno un maaragtay.
Haya haya haya.
Horta waa laga yar, waayo adduunkii waa laga mid noqdo caalamka, wax ka iibinaa, waxay naga iibiyaan.
Dee dunidana waa ta imika la yidhaaba dee tuula lagu wada nool.
Tuula lagu wada noolyahay. Markaas dabeetana Guljid baa markaa wuxuu naga caawiyo habkii isagu u dhigay ay ahayd in caalamkan caadiga lagu iibiyo. Marka dukaankan HMV-ga iyo iTuneska iyo Amazoniska iyo wixii caalamka caadiga ah, si dadkii kale, communityda kale, dee wixii ay u iibsan karaan oo dee inaga qayb Yes, ha, sax.
Oo dadkii kale ay u gaari karaan. Marka weli ma dhigteen dukaamada iyo?
Waa meel kale ma yaalaba, waa waxa weeyaan dadku halkaas bay caalamka uga iibsadaan.
Marka qofka Soomaaliga isaguna danaynaya inuu iibsado halkaasuu
Horta taasaa cajaayiba. Horta waxaa la isweydiinayaa Soomaalidu asalkeedaba dad dee hore ugama inaan baranin dee inaynu inagu waxayna dukaamaynu dhigdhiganaa, moogtahay?
Waa runaya.
Oo weli dee fankeena umaynaan doonan caalamka. Anu taasaan aad iyo aad moogtahay, wax fankeena oo caalamka aynu doonanay ma jirto, ama library aynu doonano Ama meelo kale oo duugyaala aynu ka raadsano.
Alban Maryam Mursaleeda mooyaane.
Ha, Maryan mooyaane oo
Albamkii waa beriya Maryam Mursal, ha.
Maryan.
Kaasun baa yaalay.
Waxaa la The Journey, I think. Journey ayuun baan ku arkay HMV ga dukaanka la maganaysaa dee caalamka wax ku iibsa Maryan baan ku arkay, laakiin Maryan dabadeed maan ku arag runtii.
Next
Meel ka soo heli maysid heesa Soomaaliya oo caalamkan caadiga aad ka soo helayso adigoo dee research wada mooyaane. Marka iminka xataa waxaan tagnay aniga Gujid, waxaan tagnay BBC Worldka, waan tagnay, albumka waan dhignay, Radio One-ka waan tagnay, BBC Asian Network waan tagnay, waan saddexdaa maxaa ku waan ku hadlay, waanu dhignay albumkan si markay rabaan uga sii daayaan caadi ahaan.
Network.
Laakiin ma kumaan arag heeso hore oo yaalay BBC dan BBC Worldka. Beri baan malaha xudayda ka dhageystay oo habeen kama ka tumaya saq dhexe ayaan dhegeystay anuu radio BBC Worldka dhegeysanaya oo dee qabcad yaroo kamara tumaya oo laga wareysanaya, laakiin hees Soomaaliyeed oo laga sii daayay BBC World, anuu adduunka dhan waan ka maqlaa, xataa Afrika o dhan laga tumayo oo meel walboo dee adduunku ila BBC World BBC World wey mogta, Soomaali kama arag.
Haya.
Waananu raadi anigu waan ka soo weyn iTuneskan meel Soomaali wax ku iibiyaan maanan arag oo forest Soomaali waxa magaranaysa Amazoniskan iyo cana shaqaba kuma laha. Kaa kale HMV gana dee waa Maryan baa ugu dadaal badneed oo magaranaysaa.
Waaye albamkani wuu soo baxay, meelihii laga heli karayay qofka danaynayana waa sheegnay. Caalamkii kalena waa u gudbay intii ama miisiga Soomaaliga danaynaysa ama miisiga Punjaabiga ama Sawaaxiliga oo kale. Maxaa xiga? Maxaa soo wadaan?
Hayaay, hawshu imika way bilaabatay hawshu.
Haya.
Bay bilaabato dee waa in hore loo socdaa. Ileel markaad wax ogaato ayuunbaad magaranaysaa dee ayuunbay
Markaad ogaatay inay alaabtan isku dhacayso.
Mee waxaynu ogaanaba caalamku mee caalamku waxaynaa buu baahan yahay.
Ka fududaan sidii hore.
Caalamku Caalamku waxaynaa buu baahan yahay. Waxaa loo haraad qabaa oo loo ooman yahay waxayna waayo adduunka wixiisii kaloo dhan waa la haystaa. Adduunku wuu dhammaaday, waxa haray waa inaga.
Feedback xagga inooga yimid Asianka oo kale.
Kolkaa waxaad arkaysaa Waxaad arkaysaa ama laxankeena ha ahaato, dhawaaqeena ha ahaato, ama heeseena ha noqoto. Waxa weeyaan imikaabaynu horta inagu imikaaba
Aynu adduunyada usoo banbaxnay baad leedahay.
Adduunka markaa iska daa inakoo inaku waxaan, laakiin adduunkaabayna rabaa, adduunku inakaabayna rabaaba. Haddaad halkaa ka qayliso, sacab is bilowdo, waxa weeyaan laakiin waxaynu haysanaa inaan wixeenan aynaan cidna u baahnayn oo cidna ma garanaysaa. Ta mashaakilku waa taas.
Okay, intaynaan u gelin heesta ugu dambaysa, Bindi baan jeclay inaan su-aal weydiiyo. As a musician, Bindi, what do you think of the Somali music?
It's very different. It's very traditional, obviously, and the way I think it should be more like what Kuljit has done. He's combined Bhangra music with Somali music, and which is no one has actually done this before. And like he said previously, it's you know it, this is like it is history. It's done first time, and it will be taken into mainstream now, and I hope it does really well.
Bindi oo ka mid a kooxdan heesaha Soomaaliga iyo Punjaabiga ama Hindiga ragga wax ka tumaa, wuxuu sheegay in miisiga Soomaalidu uu yahay mid dhaqanka ku salaysan, inuu yahay mid aad iyo aad u xiiso badan. Waana markii ugu horreysay buu yidhi sidan oo kale la isugu dayo in la isdhexgeliyo miisigii Soomaaliga ahaa iyo kii Punjaabiga ahaa amaba Hindiga ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa, Herer iyo Hargeysa, oo qaybtan dambe ay idinka imanayso magaalada London, gaar ahaana dhinaca galbeedka, xaafadda Southall ee Soomaalidu caanka ay ku tahay. Heesta ugu dambaysa.
Waxaa tahay horyaalkii hablaha kaco, hoodiyo nasiibkii adaa helo. Waxaa tahay horyaalkii hablaha kaco, hoodiyo nasiibaadaa helo. Gidigeed haween hormoodaho, oo waxaa tahay hadlaa dumar ugu habo, ana kugu hasoo ixariir jacayl sidii aadka oo ii kacay dartaa. Hobey hobey layoy alla hobey hobaalide, hobey hobey layoy alla hobey hobaalide layoy. Qurux lagu hirto, dhaqan lagu hubay, haybadiyo xishood adiga ahaatee. Hubaan gobiyo malabi bitiqay, adiguna hakumeesaha jacayl. Hobalow heesaha jacayl aan kugu habay wadaylaga.
Batarkii.
Beautiful. Barnaamijkeenniina intaasi ayuu ku dhan yahay toddobaadkan ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Adigaa laylwaada macaleeshu bixiise.
يا سلام يا سلام يا حبيبي يا سلام.
Jacaylkaynu abuuray, ayaankaynu sugaynay, arrintiinu dhabow.